Maanta waxaynu halkan aynu ku wareejinay maayaradii qaar bay hadalkooda ku jirtay. Waxaanu diyaaruna inaanu la wareegno. La wareegnadaasi waa mustaqbalka ayay ka turjumaysaa, laakiin waa baasta imika waxaynu ku wareejinay saddexda maayar waa la wareegteen. Intaa niyadda ku qashata lama maanta laga bilaabo gacantiinay ku wareegtay saacaddaa laga bilaabo. Marka waxaan u sheegayaa dhammaan howlwadeenadii waxbarashadana aan halkan warkaa uga tabinaya, guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka, maamulayaasha, cid kasta, in saddexdaa degmo dugsiyadoodii hoose dhexe, barbaarinta, waxbarashada dadban iyo hoyga akhristaba ay inagala wareegeen oo ay mas-uul ka yihiin oo aynu u daadejinay dowladaha hoose saddexdaa degmo. Inagu kaalinteennii waxay imika ay isu bedeleysaa kaalin taageeraa oo support. Berigii hore dowladaha hoosaa support ahaa, laakiin maanta wasaaradda waxbarashada ayaa kaalintii gelaysa taageerada. Laakiin de waxay haynaysaa tayadii, qorshayntii, isku duwiddii, bool siyaasad samayntii, regulationkii iyo hagayaashii waxbarashada lagu maamulayay. Fulinta laakiin waxaa leh dowladaha hoose. Maalgelintiina waynu wada leenahay weli, iyaguna miisaaniyadooday kaga soo darayaan, inaguna teenaynu kaga soo darayna, hay-adaha caalamigana waynagu darayaan. Marka waxaan doonayaa inaan halkan ku caddeeyo, iyadoo madaxweyne ku-xigeenkana uu inala joogo iyo maayaradii, in aynu ku wareejinay saddexdaa maayar iyo dowladahooda hoose dugsiyo dhan. Marka wadarta la isku daro, dee halkan ay ku qorantahay mid waliba intuu leeyahay, 322 dugsi, 1814 macalimiin iyo shaqaale ah, 68,757 arday, iyo miisaaniyadda oo isugeynteedu ah 30,212,916,130 shilin, oo u dhiganta marka dollar loo rogo u dhiganta 3,554,460.7 dollar. De waxaan u malanayaa wasaaradda intaa wareejisay inagoo xilligan joognaa in dee kuwa kalena ay ku dadaan ay yidhahdaan wasaaraddii waxbarashadu intaasaa wareejisay. Dastuurka qodobka 119aad waxaa ku qoran dowladaha hoosaha mas-uulka waxbarashada asaasiga, caafimaadka asaasiga, laydhka, biyaha, xoolaha. Marka waxaynu caddaynaynaa horta mas-uul ka adaasa dastuurka iyo sharciyada kaleba waa qoraal. Haddaanay dadku fulinin wuxuu noqonayaa uun wax iska qoran, xibri calaa warqa ayay carabtu tidhaahda, khad warqad ku qoran weeye. Shuruucda badan baa inoo taalla, laakiin waynaan fulinin. Markaad sharci fulinaysana caqabadiisuu leeyahay, bini aadamku wuu kaa hor imanaya. Qur-aankii Ilaahay baa laga hor yimi, nebiyadii baa laga hor yimi calayhi salaatu wasalaam. Bal huwa shaacirun, bal huwa majnuunun, wuu waalan yahay, wuu gabyayaa. Haddaba waa aayadii qur-aanka. Marka haddii wasiir lagu yidhaahdo wuu waalan yahay, wuu fudud yahay iyo lagu yidhaahdo, nebiyadiiba waa lagu odhan jiray. Ogaada, waxay ka imanaysaana waa ku dhiirashada aad ku dhiiranayso fulinta sharciga, soo maaha? De haddii kale wuxuu wasiirku noqonayaa inuu la calacalo dadka, uu yidhaahdo wixii baa socon waayey. Waradaa mas-uuliyaddiiba laguu dhiibiyey, haddaad dadka la calaacasho, calaacalka iyo weydu waa doqon calow, waa doqon calafkeeda buu gabay ku jirtay. Miyigeeniina waxaa la yidhi canaanka yab reer ma doojo. Haddaad ka baqato in lagu canaanto, dee canaanta mas-uuliyaddaa wadata. Haddii wasiirka waxbarashada la canaanto ama wasiirka ama agaasimaha guud ama agaasimaha, mas-uuliyadda xilkaa la canaananayaa. Dee aniga Axmed Toorna la canaanan maayo. Waxaana inagu badatay ila weynaana hore inaanu aqoone oo dowladihii hore mid isticmaaroo iyadu keligeed go-aanka haysa, mid shuuciyadoo militaria, hawlahaas ayna soo maray. Dabeetana dadku phobia waxay ka yara qabaan, laakiin xukunka yaa le? Dee dadkaa leh, dadka ku wareeji. Adna dadkaad ka mid tahay. Anigu berrito miyaan weligay wasiir ahaanaya? Maamul daadejintuna degmooyinka iyo dowladaha hoose qura maahee, wasaaradda waxbarasho, wasaarad kasta gudaheeda agaasimayaasha marar badan waxaan ku doodnaa, war dee haddaanad madax qaybeedyada u daadejinayn, madaxda sare maxay kuugu soo daadejinayaan?
Guddoomiyaasha gobollada waxaan ku doodnaa, haddaanay degmooyinka u daadejinayn, halkan Caynaasha ayaa nala fadhiyo oo ah kulligood de way ammaananyihiin, laakiin isuduwaha waxbarashada ee aada ugu ammaanan maamul daadejinta. Qolooyin kale qaar ba ku jira dee ayuu yareegtay inay breega sii hayaane, laakiin Caynaashe waan u mahadnaqaynaa, aad iyo aad buu hawshaa ayuu uga soo dhalaalay. Runtii maayaradu waxay u baahan yihiin inuu madaxa waxbarashada degmadu inay hoostiisa timaado, uu isagu bedeli karo hadduu la shaqayn kari waayo. Markaa madaxda degmooyinka ee waxbarashada halkan kuwana in la wareegniyo kuwa kale, waxaan doonaya halkan inaan ka idhaahdo maayarada mas-uulida ka ah saacaddaa laga bilaabo. Hadduu maayarku ku bedelana waa lagu bedelayaa, hadduu ku dalacsiiyana waa dalacaysaa. Xeerka waxbarashadu wuxuu sheegayaa guddoomiyaha, wuxuu sheegayaa madaxa degmada iyo gobolka ee wasaaradda waxbarashada waxaa magacaabaya wasiirka waxbarashada. Dabeetana waxaan guddiyada degmada ee waxbarashadana waxaa magacaabaya wasiirka waxbarashada. Dabeetana tii degmooyinkaanu isiri oo nin anigu degmo walba ilama garanayo dadka waxbarashada wax ka tari karee, maamul daadejinna wayna kan wadna. Hadda 2020-gii baan soo bilownay arrinkan, ha u qaadana maanta oo keliya int anagoo eeganayna tii maamul daadejintii xafiiska madaxweyne ku-xigeenku dee uu championka hogaaminayo. Waxaan nidhi aynu nidhaahno guddoomiyaha waxbarashada ee degmadu ha soo jeediyo, maayarkuna waa inuu la soo saxeexo. Maayarku hadduu la soo saxeexi waayo, anu ma magacaabi karayo. Labadaas markay soo saxeexaan baan magacaabaa. Markaa decentralizationkiina waa fuliyey, xeerkii qorayey wasiirka waxbarashada magacaabayana waa fuliyey dee. Dabeetana waxyaabaha aynu u daadejinayna waxaa ka mid ah horta resourceka dowladaha hoose iyo ka bulshadu ku biiriso iyo ka wasaaradda waxbarashada iyo ka hay-aduhu meel isugu tagaan oo aanu nimbo dhinac loo ordin. Dabeetana maayarka Gabiiley ayaa Maxamediin baan sheegsanay, wuxuu anu waxaan ku idhi haddaad adna mid magacaabato anaan mid magacaabo, sidaynu maamul daadejintii. Markaa Ilaahay khayr khayr siiye, isagaa yidhi sidii aad guddiyada u magacaabaysun ka dhigo, anigu aan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee degmada jooga qof ka soo xulo, kaa ii magacow. Markaa magacaabistaadina waad fulisay dee, anna meeshii moogtahay wuu arkayaa inuu accountable yahay, soo maaha? Dee bilayska iyo meel walba iyo wasaarad walbana waynu abalayn garan karnaa wuxuu caqligeena haddaynu ka shaqaysiino shuruucda. Hadday qaar caqabad ku noqdaan waxna teebaa inoo fiican qodob, dabeetana dee ammaan baynu ku samayn karnaa wixii aan dee dastuurka ahayn. Dastuurku procedure dheer buu baahan yahay. Waxaan doonayaa markaa inaan halkan idhaahdo maamul dadejada halkaasay u baahan tahay. Dhowr jeer bay agaasimayaasha iyo qolooyin qaar ka midi, qolana waxay lahayd war waa runa daadeshiya, qaarna waxay lahayd war haddaynu wax walba wareejino. Ya waxaan doonayaa inaan kusoo koobaan idhaahdo waniyo lacagta miisaaniyadda aynu wareejino waa wax yar, intaa idinku haysaana waa yar, laakiin sidii qorshaha inoogu jirtay sanduuqa horumarinta degmada intaynu samayno, intiinana ku shuba, inta wasaaradduna ha lagu shubo, hay-adaha caalamigana aynu ku qancino dadka, ila wax waliba binaadina caawinaye. Sanduuqa horumarinta imika aad taqaanaan SDF ka berigaanu sameynaynay, dad baa nagu lahaa waa riyoonaysaa. Berigii Cali Sayare uu ka ahaa wasiirka qorsheynta, Ilaahay u naxariistay, wallahi qaar baa nagu odhan jiray waa riyoonaysaa. Hay-adaha nagu odhan jiray, donorska qaar baa nagu odhan jiray, wasaaradaheena nagu odhan jiray, iyo coordination systemka imika shaqeeya berigaanu dhisaynay. Haddana markaanu iskala rafaadnay in badan, marba qol nagu qoslo, marba qola nagu jees jeesto, ereyada laisku niyad jabiyena oo ogaada waxaa ka mid ah may halkaa maynu gaadhina u kaadi. Waayahay, maalin taariikh ii qabo, waa aniga maalinta dhayt aad leedahay waynu gaadhi karnaa. Wuxuu ku odhanaya, waxaa lagu odhanaya may dadkeenu may bislaan niyo intanaynu laaleegnay, goormay bislaanaynaa? Goormaan bislaanaya? Goormaan noqonayaa waddan? Soo ma hadde niyo waxaa laysku niyad jabiyey phobiyada nin oona waxaan waa wax public dhinac hawla cararin. Waxaan doonayaa maayarada inaan u sheego oo kale, wasaaradda waxbarashada waxay samaysay qaab loo rank scorekii, magaranaysaa, dhibcihii imtixaanka oo kale iskuullada loo siinayo 0 ilaa iyo 100. Dabeetana qorshuhu waxa weeye iskuulka intaa iyo wax ka hooseeya keena in sanadka koowaad digniin la siiyo, warning, dabeetana red baa lagu marinaya. Sanadka ku xiga haddaad furi weydo waa in albaabada lagu xidha, macaa hadduu mid dowladeed yahay. Maamulo iyo macalimiinow, mar haddaydaa aad ka soo bixi kari weydeen, dee iska taga, cid kale aan u dhiibanayna, ama haddii kale cisbitaal baabaanu ka dhigana dugsigaba dee, soo maaha?
Waxaan doonayaa inaan halkan weliba maanta idhaahdo kaana aynu wada fulino, oo qaarna sanad dignin hala siiyo, qaarna laba, qaarna dee ha laga xidhaba. Waxaan doonayaa maayarka degmada Hargeysa weliba halkan inaan ugu sheego, sanadkii dhaweyto markii imtixaanka eidhka la qaaday, waxaanu qiimeynay 10-ka iskuule ugu dhibca hooseeya iyo 10-ka iskuule ugu dhibca badan, ugu dhibca sarreeya. Kuwii dhibcaha sarreeyey waxaa la abaalmarin baynu siinaynaa, kuwii ugu hooseeyena horta maamulayaasha waa in dibadda la dhigo oo la yidhaha iskuulkaagii maayar. Markaa 10-kii iskuule ugu hooseeyey sagaal baa Hargeysa ku yaalay. Markaa horta sagaalkaa way noo soo socotay inaanu dibadda dhignay, waa adigaa nagaga horreeye, sagaalkaa dibadda dhig horta. Midna Boram u ahaa, Boramana dee dhowaan baynu ku wareejin doonaa, iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo degmooyinkii kale ku jiray maamul daadejinta. Waxaan kusoo koobayaa, aan hadalkayga aan kaga baxayaa, maamul daadejinta aynu hareeraha ka istaagno, dee yeenaan kaga bixin khalaas maayaro waan kugu wareejiyey macnaheedu maaha, waynu la siinaynaa weli. Waxaaban ku faraxsanay dee madaxweyne ku-xigeenkii dalka oo mas-uulkii labaad ee qaranka ugu sarreeyey ayaa inala wada. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici.